Yaqaanta jiriskii Afrika hoyga sugaanta geesiyadii shanta shanta Soomaali.
Soo joogsa diide faragelina oo bara.
Casharay ku jiiftaan sawaabana ilaawaan.
Hatabeeninkiino jilibkii darwiishka.
Loo baqan maayo qaranka Somaliland. Maalinta ka dhacay wixii dhacayna waa saxanaynaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, maryaha xataa markii hore waalay sheekadu haydee, tuutaa xidho oo dirayska xidho, qoriga qaado, goodka cadda ka soo jeesa.
Waa run, waa run.
Marka difaaca dalkaaga inaad u dhimato wax ka fiican ma jirto.
Waa run hooye, waa run.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waxaan saraf sheel talaan kuma maxaad Afrikaanka yar ee madow aad ku eg waa warag. Are you African? Yes, kama taxadooda wax xasabi muuqaal cusub. Intaynan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkeena leegelisid, subscribe na raadisaan u gaadho 19-ka subscribe. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsanteen. Minuska nimku soo guraya, plus buu socdaa. Waxaan rajaynayaa in minuskana laga qaado. Maanta saddex muuqaal baan soo post garaynaya. Saddexdaa muuqaalba waxaan ka codsanayaa inaad saddexda like soo saartid si minuskana looga amar maahe, waa codsi. Okay, muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay dad horta qabyaaladu ma fiicna, balse Soomaalidii TikTok dad caana iyo dad aan caan ahaynba labay u kala baxeen. Labadaas waxa weeyaan qaar taageeraya oo hees ku taageeraya Laasaanood iyo qaar hees ku taageeraya Somaliland. Okay, bal marka hore muuqaalada isla daawano.
Khaatumo markaana maxanuusan 8 bilood ka hor baan sheegay inaan guulaysanayo. Waxaan leeyahay marka inta xun ee xanta jecel, hee, inta xun ee xanta jecel.
Qofka u horreeyaan soo qaadanay waa alfanaan Ilkacase Qays, waa fanaaniinta lagu jecel yahay Soomaalida. Wuxuu taagan yahay: anigu waxaan sheegay 8 bilood ka hor inay guul soo raacayso Laascaanood. Halkaasuu taagan yahay. Showga wuxuu qabtay waa guusha ay soo gaadheen. Okay, halkaasaan kaga gudbanaa fanaanka. Haye, qofka xiga. Wow, lamaanahaasna waa lamaanihii ugu shidnaa amba ugu quruxda badnaa ee aan ku arko TikToka. Labadaas lamaane waxay labadu kale yihiin Laascaanood iyo Somaliland. Saad arkaysaan ay caalamada issoo duldhigeen. Markay isguursanayeen iskumay soo guursan qabiil ee keliya waxay isku soo guursadeen jacayl. Jacaylka wax ka weynna ma jiro. Dad fara badan baan arkay qaar leh yacni muhiimaddu waxa weeyaan qofku wax soo guursaday, iyo qaar leh yacni qabiilka waxyaabahaasi ma fiicna. Waad arkaysaan, badanka waxaan arkaa maanta haddii gabadhoo kale amba wiil hadduu doonayo inuu gabadh shukaansado, weydiinaya qabiilkii. Hadday u sheegtay tiraalka halkaa aanu koogi ahayn ma jirto, waa oranaya. Waayo wuxuu aaminsay qof walba qabiilkiisa qabiil aanu ahayn inuu laangaab yahay amba qabiil hoose u yahay. Horta muuqaalkaas way soo jiitay, waana family qurux badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Weligiiba noqda dad wada noolaado, farxad ay ku dheehan tahay. Guul baa idin rajaynaya labadeenaba. Haye, muuqaalkayga.
Jabadkini weeyaan halka ay dhuljiifyadu ku jarmaada gobolaynay jidta ooga jaqabgala. Soo joogsa diide faragelina oo bara casharay ku jiibsaan jawaabana ilaaway hatabeeninkiino jilibkii darwiishka.
Okay, qofkaasina waxa weeyaan waa Huda Amuun oo taageera u muujinaysa Laascaanood. Horta inaku labadooda midna raaci mayno. Kan ahay horta aduu garamaysid, anna kuu sheegi maayo. Labadooda mid ka mid oon ahay, balse muujin maayo muuqaalada midda kale u badan maayo kolba kan ahay, balse dhadhexaad ayaan wadayaa. Mana jirto.
Inaan kana taageero, inaan kana taageero. Horta maanta kuma faraxsani waxyaabaha dhacaya, kuma faraxsani. Dhiig Soomaali amba dhiig walaalka amba dhiig dad muslimiin ah inay daataanna kuma faraxsani, farxadnay maaha, anoo ka naxa oo ka murga mooyaane. Okay, haye, qofka xiga. Wow, gabadhaasna waxaa la yidhaah Ahna Indho, waxay magac ku leedahay baraha bulshada sibaan TikToka. Muuqaalkaasu keliya maahe, wax horta waxay ka mid tahay dadka ugu firfircoon baraha bulshada, yacni mar walba heesoo kale hadday noqoto, hadday hadal noqoto kale ee ku karbaasha amba ku difaaca aduu mar walba difaaca waddankooga. Haye, qofkayga. Okay, qofkaasna wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada isaguna magac ku leh. Keliya waxaan soo qaadanay dadka magaca leh, balse may soo qaadan dadka aan magaca lahayn. Horta haddii si loo eego dadka magaca leh ee heesaas kusoo dulduubaya amba heesaa kusoo taageeraya iyo dadka aan magaca lahayn, badanka waxaa badan dadka aan magaca lahayn, balse keliya ciddii aan garanno adiguna aad garanayso ayuunbaan soo qaadanaa. Okay, qofka xigaana waxa weeyaan waa Qadan Qaran oo si u soo kulul hadalladeedana ay aad kuu soo jiidanayaan. Waxay gaadhay Somaliland u soo jeediso in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fadhiga ku kaco, tuutahana xidho, Gooja Caddeys ka xaadiriyo. Aye, muuqaalka asla daawo.
Haa, way dhaaftay sheekadu Sooldee. Cadaawo badan baa ku soo gabaday, argagixiso badan baa timi, waxa yimi CBB oo eedaheedu wadato lacag nagu fangaraynaysa. Waxaan leenahay madaxweyne, maryaha xataa markii hore waalay sheekadu haydee, tuutaa xidho oo dirayska xidho, qoriga qaado, Gooja Cadda ka soo jeesa.
Loo baqan maayo qaranka Somaliland maalinta ka dhacay. Wixii dhacayna waa saxanaynaa. Qarankuna midnimo iyo adkaysi buu ka qaadaya, danihiisana wuu usii madoobaya. Insha Allahu waxaanu sugaynaa dhowaan Somaliland oo iftiinkeedii iyo mid ka sii weyn yeelata, midaysan, dowladnimo, siyaasad, dhaqaale, horumar xooga ka samaysan yahay caalam.
Duriyadii reer Sheekh Isaaq.
Saaxiibayaal, kamarada dabku iga dantay, waan idinka raali gelinayaa. Okay, muuqaalka ku soo xiga waxa weeyaan waa askari ka tirsan ciidanka Somaliland. Wuxuu la hadlayaa hooyadii oo aan ahayn Somalilander, aan ahayn Soomaali. Waxay iska soo jeedaa, siduu sheegay, Yemen. Haddaba hooyadani waxay jeceshahay waddanka. Baraag buu ku sameynayaa, wuxuu leeyahay ciidanka waan ka baxayaa. Bal waxay kaga farceyso aan isla daawan.
Maya, maya, maya hooyo, may ka xoog weynaan karaa ee anigaa doonaya inaan iskaga imaado, anigaa doonaya inaan iskaga imaado hooyo. Fasax maaha ina ciidanka waan iskaga imanayaa. Fasax maaha hooyo, ciidankaan iskaga imanayaa, ciidanka gebigiisaan iskaga soo baxayaa hooyo. Hooyo, haddaan dhinto haddaan kaa dhimanaya iyo maxaa yaan xaggeen ka dhimanaya?
Laakiinse haddana saacadaada kamana horeynayso kamana dambaynayso. Waxaad aamintaa inaanan Ilaahay kaa jeclayn oo waktigaaga aad qaadayso.
Sax, haye.
Ya.
Tahay haddana Ilaahay wuxuu yidhi hooyo aan ku badbaadiye, meel baydhsan seexo, ma rasaasta soo doonaa?
Lama qabsida meesha waxa buuxaayba nooc walba male.
Aa.
Marka maxaa adiga gaarkaa dhigayo maxagaxumo ku raacinayo?
Waan gartay.
Saacadda Ilaahay kuu qorata Ilaahay kaama jeceliyo kaa xajisan maayo.
Waa run.
Aganimo laakiin inaad sideeda u martaan jecelahay.
Waan gartay hooyo.
Laakiin fasaxa dabaa layna siinaya waxa markuu nigeer qaboobo ma.
Haa hooyo, haa.
Markaa maad wuxuu yidhi maalinta hawshu way soo.
Hayo hooyo, waxaad ii sheegtaa hooyo. Hooyo, Soomaaliyeedna ma tihid, Sheekh Isxaaqna ma tihid, Samaroonna ma tihid, maxaa adiga qaranka san kuu jeclaysiiyey?
Qaranka waxaa sidan ii jeclaysiiyey.
Ee.
Idinkaa ka dhasho qaranka, xoog baan u jecelahay, waan u shaqeeyaa, waxaan jecelahay inaad adna u shaqayso, dalkaaga difaacdo. Munawar wuxuu ku leeyahay adiga waa ku daba socdaa.
Waa run, waa run.
Marka difaaca dalkaaga inaad u dhimato wax ka fiican ma jirto.
Waa run hooyo, waa run. Anaa kula soo hadli hooyo. Adeer, waa loo dhimanayaa, horena waa loogu soo dhintay, iminkana waa loo dhimanayaa. Hadal baad bac kula wareegaysaa. Intaa ay hooyaday garatay baad garan laadiin idinkoo reesha Isxaaqee ka warrama. Nacallaa waxaa tihiin iyo jaahilnimada biyaha maskaxdayda kaga jira bidii ku yaala. Eegaag hadda habeenkiina soo gurguuro, dhisiga gurgura ku soo galo, subaxina gurgura kaga bax. Wallahi waa dhibaato iyo wallahi. Markaa awood kale ma liidiye, life kastoo soo galo ribooda wax kala qaadi maysaane, bad bayna dhex taala ribood ku yaacaysaane.
Maasha Allah, maasha Allah, waa muuqaal dareen ahaana bedelay. Wiilkaas waa muwaadin sax ah. Hooyadiina waxay taageeraysaa wadankooda, waxay ku dhiirigelinaysaa inuu u dhinto wadankiisa isagoo difaacaya. Maasha Allah. Muhiimaddu maaha inaad wadankii aad ka dhalato. Hooyadaasna tusaale ha lagu qaato qof kasta oo aan wadanka Somaliland ka tirsanayn oo cuqdad u qaba. Tusaale ahaan ma idiin siinaya. Okay, haddaba labadaas amba hooyada iyo wiilkaas waxay mudan yihiin in bilad la siiyo amba la guddoonsiiyo. Muuqaal ku xigana waxa weeyaan waa dagaalka Laascaanood iyo Somaliland oo laga soo sameeyey game ahaan. Bal isla daawano.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeyda,